Xilli uu sii xoogeysanaya dagaalka ka socda dalka Itoobiya ayaa waxay ciidamada Itoobiya ku dhow yihiin la wareegidda caasimada Tigreega. Warbixinta warkan waxaa inoo sii ambaqaadiyay wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in ciidamadeeda ay guul militari ka gaareen waqooyiga Tigreega, halka ciidamada ay ku dhow yihiin caasimadda Mekelle. Dagaalyahanada Tigreega ayaa wada dadaal ay markaasi ku difaacayaan magaalada Alamata oo dhowaan dowladdu ay sheegtay in ay markaasi la wareegtay. Dadka ka qaxaya gobolka ayaa weli kusii qulqulaya Suudaan. Dad badan ayaana isaga qaxay Tigreega in ka yar 2 toddobaad markii ay dagaalada halkaas ka bilowdeen. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in xaaladda bini'aadinimo oo ballaaran ay ku soo fool leedahay. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa shalay sheegay in howlgalka militari ee ka soconaya gobolka Tigreega uu galay wejigiisii ugu dambeeyey. Dhanka kale, madaxweynaha gobolka Tigreega ayaa madaxda caalamka iyo kuwa Afrikaba ugu baaqay inay cambaareeyaan dagaalka uu ku eedeeyey inay soo qaaday dowladda federaalka Itoobiya.